Xarunta Golaha Wakiilada Puntland waxaa saaka ka furmay aqoon isweydaarsi ku saabsan habraacyada dastuurka, kaasoo ay ka faa'iideysanayaan howlwadeenada ka howlgala Golaha Wakiilada Puntland iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland. Ugu horeyn waxaa goobta si wada jira uga hadlay xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Puntland, Mudane Cabdirasaaq Xidig Warsame, iyo madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee horumarinta ee UNDP, Muuse Ducaale.
Maantoy taariikhdu tahay 14-ka bisha sagaalaad 2021, waxaa insha Allah hoolka baarlamaanka Golaha Wakiilada inooga furmi doona aqoon iswadaarsi ku saabsan dastuurada iyo isbarbardhig guud oo lagu samayn doono haddii Ilaah yidhaahdo, inagoo ka faa'iidaysan doona khabiirka oo inoo jooga iyo howlwadeennada kale iyo xildhibaanka hawshan insha Allah haddii la yidhaahdo. Ujeeddada guud ee tababarkan waa in xog iyo macluumaad dheeriya aynu ka helno habraacyada dastuur samaynta iyo sida ay maraan, waxyaalaha dastuurka ku meel gaarka ahaa ee Soomaaliya guulaha laga gaaray iyo caqabadaha jira, iyo sidii baarlamaanka ama Golaha Wakiilada Puntland door muhiima uga qayb qaadan lahaa haddii la yidhaahdo.
Waxaan rajeynayaa shirkan noqdo shir ay ka soo baxdo insha Allahu aqoon la taaban karo, la faguro, waqti badan ay gelisaan. Annaga waxaan ballan qaadaynaa insha Allah, anoo magaca UNDP ku hadlaya, inaan wixii gacana oon idinka siin karna xagga aqoonta, ha ahaato sharci dejinta, ha ahaato matalaadda, ha ahaato la xisaabtanka, inaan insha Allah diyaar la nahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa intii uu joogay guddoomiyaha baarlamaanka, sidii dhaweyd aan wada shaqaynay iyo tallaabooyinka socda oo horumarka leh oo aan rajeyna hore la socdo haddii la haydmo. Waxaan rajeynayaa aqoon iswadaarsigan in lagu lafaguro insha Allah xagga aqoonta, in laisla fiiriyo bal adduunku see buu shaqeeyaa, maxaabaa dastuurkeena hadda xaggee marayaa, maxaa laysku raacsan yahay, maxaa caqabada ah, see xal looga gaari karaa. Kabacdi waxay suurto gelinaysaa mustaqbalka inuu u diyaarsanaado baarlamaanka Puntland inuu magaranaysaa hoggaanka horumarka Puntland uu qayb ka noqdo, ka dhex muuqdo. Waxaan is leenahay Puntland aqoonteeda iyo capacity-geeda waa leedahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay oo siminaarkan furay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jiriir.
Inaan idinka soo qayb galo maanta barnaamijkan aqoon isweydaarsiga oo inoo socon doona 3 maalmood oo aynu maanta halkan ku furan doona insha Allah laakiin oo ay inoo fududeysay, inoo soo diyaarisay hay'adda UNDP, Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa. Waxaan rajayn doonaa inuu noqdo barnaamij aqoon isweydaarsi ah oo wax badan halkan aan ku kala faa'iidaysan doono. Qorshaha laga hadli doonaana waxa weeye dastuurada siday u shaqeeyaan, qaabka wax beddelka loogu sameeyo iyo arrimo badan oo noocaas ah.
Muddada uu socdo aqoon isweydaarsigan ayaana looga doodi doonaa hanaanka wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, sooyaalka taariikheed ee geedi socodka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kala aragti duwanaanshaha arrimaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.